Xidhiidhka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan mar walba sidan uma ekayn.
Waa koox shar ah.
Xayiraado adag oo aan lagu sii talagelin.
Iiraan waxay ahayd ciyaaryahan aad u khatar ah, waana qaran argagixiso.
Ilaahay idinkiis, cadowga jilbaha ayaan dhulka ugu dhufan doonaa.
Maraykanka iyo Iiraan marnaba wax iskumayna raacin muddo tobannaan sano ah, laakiin mar ayay ahaayeen xulufo.
Iiraan hoggaaminta shaaha awgeed waa jasiirad xasiloon oo ku dhex taalla duni qasan.
Sidaas darteed, sidee ayuu xidhiidhka ka dhexeeya labadan dal u noqday mid sidaan u layaab badan? Sideese arrinta maanta ugu xidhan tahay waxa ka dhacaya Iiraan gudaheeda? Saliid ayaa laga helay koonfurta galbeed ee Iiraan bilowgii qarnigii 20aad. Tani waxay dib u qeexday doorka dalka ee fagaarayaasha caalamka, waxayna bilowday safar adag oo ay la gashay reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Shirkad British ah oo markii dambe noqotay BP ayaa dhistay warshadaha batroolka ee Iiraan. Ganacsiguna wuu fiicnaa, laakiin wakhti kadib dad badan oo Iiraaniyiin ayaa dalbaday in uu dalku helo maamulka ugu badan ee khayraadka.
Dhibaatadu waxay ahayd in hanti aad u badan laga helayay saliidda la soo saarayo, balse ay arki jireen dhammaan lacagtaasoo dalka ka baxaysa. Sidaa darteed, taariikhdaas dareemidda ah in tani tahay saliid laga helo dhulkooda Iiraan, balse iyagu aanay wax faa'iide ah ka helayn.
Mid ka mid a codadkii ugu xoogganaa ee xilligaas wuxuu ahaa ra'iisul wasaare Moxamed Mosadeeq, kaasoo awoodda ku yimid ballanqaad uu sameeyey oo ahaa in uu qaramayn doono batroolka Iiraan, taas oo uu sameeyey sannadkii 1951-dii. Natiijadii taas ka dhalatay waxay ahayd in Britain oo Maraykanku taageerayey ka ganacsiga batroolka Iiraan ay cunaqabateeyaan, taasoo keentay in dhoofinta ku dhowaad istaagto muddo 2 sano gudahood ah. Kadib 1953-dii, hay-adaha sirdoonka Maraykanka iyo Britain ayaa abaabulay afgembi si meesha looga saaro Maxamed Mosadeeq.
Maraykanku wuxuu Musadiq u arkayay qof horumarin karaa xiriirka u dhexeeya Iiraan iyo Ruushka. Taasi waxay ahayd fursad u saamaxday shirkadaha shidaalka ee Maraykanka inay soo caga dhigtaan suuqa shidaalka ee Iiraan.
Afgembigu wuxuu xoojiyey xukunka shaaha ama boqorkii Iiraan Maxamed Reza Pahlavi oo ay taageerayaan reer galbeedku. 26-dii sane ee xigtay, iyada oo Maraykanku taageerayo boqorka Iiraan, wuxuu dhisay kaabayaasha, bilaabay dib u habayn dhuleed, horumariyeyna waxbarashada, wuxuuna cod siiyey dumarka. Dib u habayntani waxay kor u qaaday dhaqaalaha, laakiin ma ahayn mid qof walba si siman uu uga faa'iidaystay. Qaar ka mid a hogaamiyaasha diinta ayaa arrintan u arkay mid khatar ku ah qiyamka diinta. Markaas shaahu wuxuu kordhiyey xakamaynta siyaasadeed ee bulshada.
Iiraan xilligii Moxamed Reza Shaah, dowladdu aad bay u xoogaysatay, wuxuuna helay taageero Maraykan ah oo lagu tababarayo booliiska sirta ah si ay u wareystaan dadka una baabi'iyaan meel kasta oo mucaaradnimo suurtagal ah.
Booliiska aadka looga cabsaday ee shaaha, qaabnololeedkiisa raaxada leh iyo siyaasadaha u janjeera reer galbeedka ayaa kiciyey kacdoonno, shaqo joojinno iyo bannaanbaxyo ballaadhan oo ka qarxay guud ahaan bulshada Iiraan dhexdeeda. Dhammaan xaajooyinkani waxay keentay kacaankii Iiraan ee 1979-kii, taasoo guud ahaanba beddeshay dalka. Hogaamiyaha diinta Aayatullah Ruuxullah Khumeyni ayaa ka soo laabtay dibadda, wuxuuna aasaasay Jamhuuriyadda Islaamka ee Iiraan. Tanina waxay guud ahaanba beddeshay Iiraan iyo sida ay caalamkaba u aragto.
Guusheennu waxay dhalan doontaa marka gacmaha ajaanibta laga gooyo dalkeenna. Dhimasho ha u sugnaato Maraykanka.
Isbeddelka ka yimid saaxiibtinimo una gudbay cadowtinimada wuxuu bilowday 1979-kii, qayb ahaan sababtoo ah jihadii uu qaatay kacaankii hogaaminta Khumeyni, kaasoo hadalladiisu ahaayeen kuwa ka dhan ah Maraykanka.
Bishii Nofembar 1979-kii, koox arday oo sheegay inay ka cadhoodeen sida Maraykanka ula dhaqmay Iiraan ayaa gudaha u galay safaaradda Maraykanka ee Tehraan, waxayna afduubteen tobannaan qof oo Maraykan ah. Muddo ka badan hal sano ayayna haysteen.
Markii ay dhacday qalalaasihii lahaystayaasha, xiriirkii si asaasi ah ayuu isu beddelay. Iiraan mar dambe saaxiib ma sii noqon, balse hal habeen gudaheed ayay ku noqotay cadow.
Si looga jawaabo taas, Maraykanku wuxuu markii ugu horraysay dhaqangeliyey cunaqabatayn dhaqaale, isaga oo mamnuucay ganacsi nooc walba ah oo uu Iiraan la lahaa oo batroolku ku jiro. Ka hor inta aysan dhammaanin xiisaddii haysiga maxaabiista, Ciraaq ayaa weerartay Iiraan. Hogaamiyaha Ciraaq Sadaam Xuseen wuxuu ka baqay Jamhuuriyadda Islaamka Iiraan, wuxuuna u arkay in nidaamka cusub uu daciif yahay, si dhaqso ahna looga adkaan karo. Laakiin dagaalku wuxuu socday 8 sano, in ka badan kala badh milyan qof ayaana dhintay. Inkasta oo si rasmi ah Maraykanku dhexdhexaad ugu muuqday, haddana wuxuu si qarsoodi ah u taageeray Ciraaq, isagoo siinayey kaalmo dhaqaale, hub iyo sirdoon. Dagaalka dhammaadkiisii 3dii Luulyo 1988dii, Maraykanku wuxuu soo riday diyaarad rayid ah oo Iiraan leedahay, isagoo sheegay inuu ku khalday diyaarad dagaal, taasoo keentay dhimashada 290 qof. Wakhti kadib, Iiraan hadalkeeda kakan ee ka dhanka ah Maraykanka iyo xulufada ugu weyn ee gobolka ee Maraykanka waa Israa'iile ayaa xoogaystay. Iiraan tan iyo kacaankii 1979kii waxay diidday inay Israa'iil u aqoonsato dal jira.
Jamhuuriyadda Islaamiga ah waxay ka walwalsan tahay in Maraykanku khatar jiritaan ah ku yahay Iiraan, sidoo kale Israa'iil inay khatar jiritaan ah ku tahay, iyadoo la tixgelinaya in Iiraan tahay dowladdii keliya ee Shiico ah oo Farisi ah ee gobolka ka jirta. Cidina ma jecla. Haddii Iiraan aysan dagaalkeeda ka fogeyn dhulkeeda hooyo, waxay ku khasbanaan lahayd inay cadowgeeda kula dagaalanto gudaha dhulka Iiraan.
Tan iyo kacaankii, Iiraan waxay raadinaysay inay dhoofiso fikradaha ay aaminsan tahay oo ay ku ballaadhiso saamaynteeda xuduudaha ka baxsan dalkeeda, iyadoo taageeraysa shabakado kooxa hubaysan ah. Wakhti kadib, arrintan waxaa ka qayb noqday Xamaasta Gaza, Xisbullahda Lubnaan, Xuutiyiinta Yemen iyo kooxaha kale ee Ciraaq iyo Suuriya, kuwaasoo gebi ahaanba loo yaqaano udubka iska caabinta. Tan oo ay weheliso walwalka Maraykanka ah ee in Iiraan laga yaabo inay hormariso barnaamijka nukleerka ayaa sii adkaysay xidhiidhka, waxayna keentay cunaqabatayn dheeraada. Iiraan waxay marar badan ku celcelisay in barnaamijkeeda nukleerka uu yahay keliya mid ujeeddooyin nabadeed ah.
Iiraan waxaa saaran cunuqabateyn uu Maraykanku ku soo rogay sababo la xidhiidha barnaamijkeeda nukliyeerka. Waxaa kale oo jira cunuqabateyn la xidhiidha howlaheeda gobolka, kuwaas oo Maraykanku ugu yeero falal argagixiso oo ka socda Bariga Dhexe. Sidoo kale waxaa jira cunuqabateyn lagu soo rogay Jamhuuriyadda Islaamiga ah sababo la xidhiidha xadgudubyada xuquuqda aadanaha.
Waxaa jira iskudayo nabadayn ah, laakiin horumar dhab ah ma uusan dhicin ilaa 2015kii. Kadib in ka badan 10 sano oo wadaxaajooda, Iiraan ayaa saxiixday heshiis lagu xadidayo barnaamijkeeda nukleerka. Taas beddelkeeda, Maraykanka iyo dalal kale ayaa joojiyey cunaqabataynta dhaqaale ee xaddhaafka ahayd, taasoo u oggolaatay Iiraan inay mar kale si caalami u iibiso batroolkeeda. Heshiiskaas ayaa burburay intii uu Madaxweyne Trump xilka hayey. Wuxuu Maraykanka ka saaray heshiiskaas, wuxuuna dib ugu soo rogay cunaqabatayn.
Xudunta heshiiska Iiraan waxaa ku jira mala-awaal weyn, taasoo ah in taliska gacankudhiiglaha uu doonayay oo keliya barnaamij tamar nukliyar oo nabadeed.
Xiisadda ayaa kordhay intuu socday ololaha Trump ee cadaadiska ugu badan ee uu saaray Iiraan. Dhaqaalaha Iiraan oo horey u liitay, wajahayna tobannaan sano oo cunaqabatayn iyo maamulxumo isbiirsatay ah, ayaana sii xumaaday. Sannadkii 2019kii, Maraykanku wuxuu ku eedeeyey Iiraan weerarro ka dhana maraakiib batrool iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee gobolka. Sannadkii 2020kii, taliyihii ugu sarreeyey milatariga Iiraan, Jenaraal Qaasim Suleymaani, ayaa lagu dilay duqayn diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka oo ka dhacday Ciraaq. Madaxweyne Trump wuxuu sheegay in Suleymaani uu ka dambeeyey weeraradii gobolka ee lagula beegsaday Maraykanka. 7dii Oktoobar 2023, Xamaas ayaa weerar ku qaaday Israa'iil, taasoo dhalisay in ka badan 2 sano oo dagaal ah oo Qasa ka socday. Iiraan waxay diidday inay ku lug lahayd, laakiin goobaha fagaaraha ayay ka taageertay falalka Xamaas. Israa'iil waxay ku jawaabtay weerarro joogta oo Qasa ka dhaca kana dhan ah Xamaas, xulufada Iiraan iyo sidoo kale wakiilada gobolka. Juun 2025tii, kormeeraha nukleerka ee Qaramada Midoobey wuxuu sheegay in Iiraan ay jebisay waajibaadkeedii nukleerka ee heshiiska faafinta hubka nukleerka. Iiraan had iyo jeerba waxay ku celinaysay inayna weligeed raadinayn hub nukleer ah. Israa'iil waxay bilowday taxano weerara oo ka dhana Iiraan, taasoo keentay dagaal 12 maalmood ah oo labada dal u dhexeeyey. Tani waxay ku dhammaatay ka qaybgalka tooska ee Maraykanka oo ay ku jiraan duqaymo ka dhana xarumaha nukleerka Iiraan.
Ujeeddadaydu waxay ahayd burburinta awoodda Iiraan ee kobcinta nukliyerka iyo in la joojiyo khatarta nukliyerka.
Tan iyo kacaankii Iiraan, Maraykanka iyo Iiraan waxay ku dagaalamayeen fagaarayaal kala duwan, ha kala ahaadaan mid diblomaasiyadeed, dhaqaale, siyaasadeed, basaasnimo iyo mid internetka ah.
Waxa keliya aan dhicin waxay ahayd adeegsiga awood ciidan, balse xayndaabkaas waa la jebiyey.
Sebteembar 2025-tii, Qaramada Midoobey waxay dib ugu soo rogtay Iiraan cunaqabatayn badan oo horey loo joojiyey 2015-kii, sababtoo ah dhaqdhaqaaqa nukliyeerka Iiraan oo weli socda, dhaqaaluhuna sii xumaadkiisu uu ka sii daray. Qiimaha cuntada ayaa kordhay 70%, cunaqabataynta awgeedna lacagta Iiraan ayaa hoos u dhacday. Tani waxay ka dhigtay dhammaan alaabaha lasoo dhoofsaday sida saliidda, sarreenka iyo dawooyinka kuwo qaali noqday habeen iyo maalinba. Dukaanleyda iyo ganacsatada Tehraan ayaa bilaabay bannaanbaxyo ka dhana qiimayaashan oo sare u kacay dhammaadkii Diseembar. Bannaanbaxyadu si dhaqsa ayay u kordheen oo waxay ku fideen dalka oo dhan. Waxaa jiray baaqyo ballaaran oo isbeddel siyaasadeed ah, iyadoo dadweynuhu ku dhawaaqayeen halkudhigyo ka dhan ah hogaamiyaha sare ee Khumeni. Qaar ayaa codsaday in la soo celiyo wiilka dibadjoogga ah ee shaahii hore ee Iiraan, Reza Pahlavi. Nidaamku wuxuu ku xadgudbay bannaanbaxyada, kumannaan qof ayaa la dilay. Madaxweyne Donald Trump ayaa soo bandhigay taageero uu muujinayo bannaanbaxayaasha Iiraan, isaga oo digniin u diray taliska Iiraan in ayna fulinin dilal ku aadan dadka mudaharaadaya.
Ma doonayo in waxa ka dhacay Iiraan inaan aragno. Haddii ay rabaan inay sameeyaan mudaharaadyo, taasi waa arrin kale, laakiin marka ay bilaabaan dilka kumannaan qof, haddana aad ii sheegaysid wax ku saabsan daldalaad, waan arki doonnaa siday ugu dambayn ugu shaqayso iyaga. Si wanaagsan uma dhammaan doonto.
Ayatullah Cali Khumeni wuxuu dilalka iyo bannaanbaxyadaba ku eedeeyey Donald Trump.
Waxaan u aragnaa madaxweynaha Maraykanka inuu yahay dembiile, mas-uulna ka yahay khasaaraha dhimashada iyo aflagaadada uu u geystay ummadda Iiraan.
Qaar ka mid a mucaaradka Iiraan oo uu ku jiro wiilka dibajoogga ee shaahii hore ayaa soo dhoweeyey taageerada madaxweyne Trump.
Waxaan aaminsanahay in madaxweyne Trump uu yahay nin hadalkiisa ka run sheega. Ugu dambayntiina waxa uu la safan doonaa shacabka Iiraan, sida uu sheegay.
Markaa waxaa jira qaar ka mid ah Iiraaniyiinta oo si fudud u arki kara: hagaag, cadowga cadowgeenna waa saaxiibkeenna. Sidaa darteed, haddii Trump uu yahay cadowga Khamenei, Trump faa'iido ayuu yeelan karaa. Laakiin taasi ma ahan dhammaan Iiraaniyiinta. Arrintuna aad bay u sii adkaanaysaa marka aadan rabin in si toos ah loo soo dhoweeyo faragelin Maraykan oo dheeraad ah.
Waxaa jira walwal ballaaran oo ku aadan xiisadda sii kordhaysa.
Dalalka gobolka ayaa ka walaacsan tallaabooyinka Iiraan marka ay cadaadis wajahdo. Taasi waa sababta aad u aragto dalalka Carabta ee Gacanka Faaris oo ka hortegay in Maraykanku weeraro Iiraan, maadaama ay og yihiin in iyagu ku dhex dhici doonaan rasaasta isweydaarsiga ah ee u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan.